Iyo dee ma garanaysaa oday dhaqameed baanu leenahay. Wax allaale iyo waxay nagu soo jeheeyaan baanu qabanaynaa. Hadday yidhaahdaan fadhiista, waanu fadhiisanaynaa. Hadday yidhaahdaan dee luuqad kalenu ku hadlaynaa anna insha Allah luuqaddaa kalenu ku hadlaynaa, laakiin waabanu aaminsannahayoo Oohaayaaba nala socota, ma garatay?
Caba kama jiraan waxaas.
Oohaaya maadaamay nala socotana dee cod ma waayeyno. Marka intaa ogow.
Siciidow runta waxay tahay marka hadday kursiga ku guuleystaanna waxay qaadayaan heestii marna qaranka loo u baqina bay qaadayaan. Haddii ay laga guuleysto oo Muuse guuleystana buurtii bay fuulayaan. Wax ka dhexeeya ma jiraan.
Anigana Bruno, caawa waxaad iga qortaan, mataqaanaa?
Sida
Caawa anigana waxaad iga qortaan, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Waqtiba horaa isku kan dambeysay actually. Caawa waxaad iga qortaan xisbiga Wadani inuu dhacayo oo aanu soo baxaynin. Cid waxa weeye ma garanaysaa dee wax ka odhanaysaana aanay jirin. Waxa weeye isbuucii ugu horreeyey ee ololaha ayaa lagu kala baxay, ilma adeerayaal. Dee reer Wadanina inaad siyaasad ma bartaan. Waxa weeye Hargeysa ugu yaraan 200,000 oo cod waa la dheeraanayaa. Habar jecladaa waxa weye la isku dhedhejinayaana inaadeer waxa weeye waa habar jeclo qaybsan. Haldoor ka weyn Maxamed Kaahin oo habar jeclo ku jiraan inaadeer ma jiro. Su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo namadaas waxay ahayd uun qarannimadan iyo wadaniyadan ay hadda ka sheekeynayaan dee ma sii waaraysayo oo ma aaminsanaanayaan? Berberadan iyo waxan ay ka sheekeynayaan ay leeyihiin Berberaha waxa weeye sayle maxaa lagu cashuuraa? Kolley haddii wadani Kulmiya soo noqday haddii kaleba dee berberunba wax lagu cashuurayaa. Hargeysna Hargeysun bay ahaanaysaa. Marka idinka macnaha adigoo muwaadin ah oo wiil dhalinyaro ah
Xeerka waxba laga bedeli maayo miyaa leedahay? Xeerka waxba laga bedelaya miyaa leedahay?
Wax allaaliya wax laga bedelayaa ma jirto, because dalkan annagaa iskale inta Ilaahay ka sokaysaa, annagaa istaraatiijiyadda fadhina. Haddii xataa dadkaas oo dhan ay israacaan, annagu bay noo baahan yihiin mar kasta, haddama garatay? Marka in adeero waxa weeye Muusa soo laabanaya, wax allaaliya waxaad samaynaysaana ma jirto. Haddaad dheeraysaan halka ugu fog gaadhaana buurtaad ku laabanaysaan, buurtaad day unbaad saarnaanaysaa, that's it, haddama garatay?
Waarmayn adeerkay, waa runtii, waa sidaa sheegay. Somaliland ayagaa leh, Muusena wuu soo laabanaya.
Marka been ha isu sheegin walaale.
Abti, waan idin salaamaya, qolkana waa idiin fasaxnay, ma garatay?
War waa salaamaya.
Waa saxanta in adeer, always right baa tahay, adigaa leh meel walba laandheeraha saasa u laandheere, ma garatay? Cid ka hor imanaysa ma leh. Aad baa idiin salaamaya abti, qolkana waa idiin fasaxnay. Kolley de maantana waana sharaftayna, waa mahadsantihiin.
Ma Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanadeeda iyo siyaasadaheeda meel kasta in lagu falanqeeyo This Villa International wixii
Way iska sheekaysanayna caadi.
War waan idin salaamayaa Baroon iyo Suldaan Cajiib iyo Muxsin iyo ninkaasi laba ninba aad baa idin salaamayaa.
cusub ah.
Aniguna hal kelmad baan Siciido haddaad maqlaysa hal kelmad anaa ku darsanaya Suldaan ambowgaas.
Sii daana.
Waniyow halkaa kolley dee niman badan way soo wada qabsanayeen doorashadii laba xeer baa looga haray. Meesha challenge baa ka jira sida saxda. Annagu haddaanu tiim Horseed nahay Kulmiyaan wadanaa insha Allah waa soo noqonayaa Muuse Bixi sida caadiga oo anigoo nin araba sida saxda muusan wadanaa gar iyo gardarabaniyo lee inaanay Yusri xaggan madaxweyne ka noqonayn.
Adkaa waaga. Ma horta dimuqraadiyadda fiiri Somaliland iyo shacabkeedaba in dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka wallahi aad baan uga helaa ugu riyaaqaa markaan arko ummad Soomaaliyeed oo soo baxayso oo qofkay dooran lahaayeen dooranayso oo layman ku jirto oo doorasho iyo waa in lagu hambaliyaa reer Somaliland.
War aad baan idin salaamaya horta aad iyo aad.
Arrinkaas waa guul iyo horumar ay ummadda Soomaaliya isu jiideen, Soomaaliduna ay uga dayato. Waa dhaqan suuban oo qurux badan dimuqraadiyad dhaba in la isdoorto, in la codeeyo, in xisbiyo lagu lalamo, in madaxdaad dooranaysaan aad gacantaada kusoo saaratid, say doonaan ha lagu doorto, say doonaan ha ku imaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiinse sunno siyaasadeed oo qurux badan baa Somaliland ka socota. Marka when to come doorashooyinka sida laynka loo gelayo, sida codka loo aadayo.
Horta waxaad moodaa horta fiiri, reer Kulmiye iyo reer Wadani way kala siyaasad badan yihiin. Taageerayaasha Wadani waxaa ka siyaasan taageerayaasha Kulmiye. Sababtan kuu sheegayaa, tusaale hadda beesha Habar Jeclo shir bay qabatay ismadoodii, inkastoo qolo kale ay ka daba hadashay, laakiin sida xaqada de isimadii howlaha wadi jiray, nabadda ka shaqaynayay, barnaamijka doorashada ka shaqaynayay bay ahayn isimadii qabtay ee yiri ciraa dhisaynaa oo isbahaysiga muujiyey. Ilaa iyo hadda reer Kulmiye ma dhahayaan Habar Jeclo toos waa naga tagtay, way ku dagaalamayaan Habar Jeclo. Tusaale hadda beesha Carab oo kale Laba odayaashu laba jeer bay laba qayb baa hadashay, qayb tiri Wadani Ciraan codka siinaynaa iyo qayb leh mataqaanaa Kulmiye iyo Muusan codka siinaynaa. Ma arkaysid reer Wadani ku doodaya Arab raadinaya codkii. Waxaad moodaa inay tii aqbaleen horay Arab saa ku luusgaraynayaanba. Fiiri, reer Kulmiye ma ogola inay Habar Jeclo luusgareeyaan, way kusii dagaalamayaan oo macnaha waa noo dhexeeyaabay taagan yihiin, oo waa ku laba qayba odayaala kala hadlay bay taagan yihiin. Haddii qola taageerta, annagaba qolaana taageertay. Oo reer Kulmiye mar walba ma dhahayaan Habar Jeclo waa naga tagto, Habar Jeclo way bartaarayaan oo dibaytkooda ku jira oo qof Habar Jeclaha Kulmiyaa bay soo qabanayaan. Ma maqlaysid qof reer Wadani ah oo codkii beesha mataqaanaa Arab? Waxaad moodaa toos inay Arab iyo Kulmiye isku raaciyeen oo weli Arab ku dagaalamaya codkiisi ma arkaysa. Halkaa marka waxaad dareemaysaa dhawaaqa loo sheegay inay aqbaleen. Tusaale, hadda Arab waa beel ballaaran, qasamaha inay wada aadayso meel, dadku waa xor weye, qof Arab oo Wadani jirba. Laakiin fiiri hadda sida wararka aan ognahay, isbahaysiga Kulmiye iyo Wadani iyo ka dhexeeya ka waa cadiya. Realityga majorityga Habar Jeclana waxaa la moodaa saansaanta iyo dhawaaqa inuu xaggaa yara jiraa moodaa. Haddana saasay tahay, reer Kulmiye way ku dagaalamayaan weli inay beesha Habar Jeclo Kulmiye tahay, inay beesha Habar Jeclo codka Muuse dooranaysa bay ku dagaalamayaan. Halka reer Wadani aada maqlayn ayagoo dhahaya Arab toos usii daayey, oo aada maqlay inay dhahayaan Arab waa nala socdaa, ma dhahayaan. Marka waa laga siyaasisan yahay weli reer Wadani. Sidii hore way dhaamaan siyaasadda, laakiin ilaa iyo hadda markaad fiiriso bulshada kulmiyahanka ah iyo reer Wadaniga, weli siyaasadda reer Wadani baa kuleh, reer Kulmiyaa kule aan dhehe, oo siyaasisan. Lagama yaabo in la muquuniyo ay toos uga quustaan ay dhahaan Habar Jeclo xaggaasay raacday.
Waxa samaysaa Weerarkaa soo qabo.
Ma dhahayaan.
Yaa Soo qabtaana.
Ma dhahayaan.
Ah, haya.
Ah, jaqabsiya ugu jawaab.
Maya, horta baroon waa runtii halkaa waxbaa ka qaldan, laakiin waa la saxayaa.
Waa laga siyaasiya. War
Inkastoo dee raggii ma garanaysaa Ronow.
codka Arab ugu dagaal Fiiri, way Arab waa beel ballaaran, codkeeda ugu dagaalami laadihiin oo u dhihi laadihiin Arab waa nala socdaa.
Ama Kala go'o oo bahalka Kulmiya qaatay oo wax lagu dagaalamo.
Way aad Arab u luus garaynaysaa? No, Arab laba
May wallahi ma aaminsanin wallahi horta, laakiin Arab niyo horta Arab waxba iskuma hayno.
Halkaas siyaasad xumaa ku jirta.
Arab horta labadeeduba waa wada qatannahay, ma garanaysaa?
Arab laangaabnima
Anagii Arabku wax badan baan wada qatarayn. Marka la leeyahay Garxajiska laga ilaaliyo kursiga ama dacaayadaha qaar marka meega laysu qaadanaya hadallada la dhaho kale, dee Arabba waa nala mid oo dowladdaydii dee anaguna madaxweynahaasna madaxweyne ku-xigeen buu ahaaye, maalin baa kursiga nugu wada dambeysay, ma garatay? Oo isku maalin baa dee ma garanaysaa aanu meeshaana laga wada saaray. Marka Cabdiraxmaan Tuur ilaa u naxariista madaxweyne ahaa, ayaguna madaxweyne ku-xigeenkay ahaayeen. Kabacdina waa tii dee meeshii wixii ka dhacay ka dhaceen, waa tii dib looga heshiiyey. Marka Arab niyow codkoodu annagu dee kolley waan dad badanoo nala socdaana way jiraan, waana 50-50. Marka codku markuu 50-50 yahay, dee inta kaa leexatayna inaad walaaltinimo iyo sasabasho u gasho oo dee ma garanaysaa aad daba socoto waa loo baahan yahay.
Cajiibow Dibeedyada fiiri, cajiibow dibeedyada markaad ku doodaysaan Inkaan Waa ku siinaya inaad dibeedyada markaad ka hadlaysaan Habar Jeclo iyo beesha Samaroon waad ku doodaan, laakiin weli ma maqal iyagoo leh Arab codkiisa Arab baa nala socda iyagoo leh.
Aba annaga ka jawaabayna waxa reerkayga laga hadlay. Baroor xarfo u daninkaas ha dhamaystee.
Halka Habar Jeclada aad ku doodaan ay ina kula doodaan reer Kulmiye aysan idinkaga tegin, Samaroon bayse idinkaga tegin, waa ina ku qabsadaan oo Awdal waxay yidhahdaan annagaa number one ka ah, waa codka xaggaas annagayna siinayaan, nimanka Habar Jeclo annaga Kulmiye waa Kulmiyahana Kulmiye siinayaan bay dhaan, wayna kula doodaan. Halka Arab markii ay sheeganayaan ay leeyihiin beesha Arab baa wada socona codkooda, ina idinku Arab la qaybsanin, sababta Arab waa beel ballaaran. Isimadii laba qayb oo kaleba waa kala hadashay, qayb Ciraa siinayna tiri, qayb halka waa jiraan. Waxay ahayd inaad idinkuna Arab laftigooda aad cod ka raadinaysaan oo aad debateka ku gashaan, laakiin waxaad moodaa inaad u dayseen bade, taasaa laydinkaga fiican yahay, idinkaga siyaasad fiican yahay.
Horta niyo hal kilba ninka jaqabsi baa uga baxaya la dheera inaad arkaysaa reerkiis ka jawaabi, laakiin horta barooro midoogo horta niyow dee jeegaaminsigii baa nugu cusub, ma garatay? Marka hal xaba hadda dee halka ku arnay kii baanu ku naxsannahay, ma garatay? Marka arrintaana inaad maadaama nagu baraarujay waanu ka daba tegaynaa oo haa, waan sii ballaarinaynaa, ma garatay?
Sii ballaariya, sii
Waan ballaarinaynaa, waanad mahadsantay inaad na xasuusisay. Insha Allah wixii baan ugu yaro cusub oo dee waanu la qabsanaynaa dee tartiib tartiib, waa shaqadiina way socotaa in adeer. Insha Allah dee ragga ugu qacdacdaana waa nala joogaan suldaamadii cid walba. Marka waanu arki doonaa insha Allah dee inta wixii aanu soo dhacsanaanu leenahay, ma garatay? Haddii aanu dayacno dee waa runtahay, cod badan baanu ku waynaa, laakiin waa daba soconnaa, waanu ballaarinaynaa.
Arrintaana insha Allah waanu ku mahadsanta, waan ku baraarugaynaa aad iyo aad.
Walbaa la rabaa inaa cod ka Arab iska badaa, Subeer walow Muuse ka dhashaa la rabaa inaa cod ka raadis.
Waa ballankaa ka yar qaatee.